الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaynu ku jirnay mansuubaadkii, mansuubaat alasmaa. Waxaana inoo dambeeyey xaalka, oo cashirkeenni waxaynu ka soo baxnay darfu zamaan wa darfu lmakaan iyo xaal oo ka mida markaa mansuubaadka. Marka xaalka muxuu ina yidhi? Walismu almansuubu almufasiru liman bahama min alhay-aati. Macnaha ma fahamteen? Dabcan ismi weeyaan, waad garanaysaan, xaraf iyo ficil midnarka maaha. Waa mansuubo laysa majruuran walaa marfuucan. Almufasir waxaa loo jeeda almubayin almuwadix, wuxuu caddaynaya liman bahama ay lima khafiya min alhay-aati, yani hay'at alfaacil ama hay'at almafcuuli, qaabka uu markaa uu yahay faacilka hay'adiisa ama mafcuulka qaabkiisa ayuu caddaynaya. Maxaa markaa jaa zaydun raakiban. Marka jaa zaydun raakiban marka la yidhaahdo, maxaa laga xaaleeyey? Saaxiibxaalka waxaa la yidhaahdo xaaladan soo socota ka iska lehi waa maxay? Jaa zaydun raakiban, yaa wax fuulay? Waa Zayd. Waaye idan raakiban waa alismu almansuubu almufasiru almuwadixu liman bahama min hay-aati, yani min majii'i waxa weeyaan Zayd oo faacilkii ah, yani hay'ata majii'i Zayd, qaabkee ku yimid markuu imanayey, raakiban xaaluu yahay. Marka xaaladaasi uu ku yimid ayuu qaabkaasuu caddaynayaa, oo ah inuuna iska soconina, inuu wax fuushanaa. Rakibtulfarasa musrajan haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan saaxibulxaalkii maanta waxa weye waa mafcuulu bihi, soo maaha? Ka wax laga xaalaynayaa waxa weeye ee tilmaantan iska lihi waa faraski, waa mafcuulu bihi. Rakibtu alfaras musrajan marka la yidhaahdo, xaalow yahay isagoo la kooreeyey oo maar heensihiisiiyo qalabkii korka laga saarayay loo dhammaystiray ayaan fuulay. Musrajan xaala kowni lfarasi musrajan. Marka iminkana faraska oo mafcuulu bihigii ah qaabka loo fuulay waxa weeyaan ayuu markaa caddaynaya. Dushu miyay madhnayd, ma waxbaa saaraayoo heensihii iyo waxaas maaragta la yidhahdo waa la kooreyey, koorihii baa saarnaa, wahaakada. Waa insha Allah iska fudiya haddii markaa waxaa markaa dee xaal baa meeshan jira. Waxaa jira saaxib alxaal waxa la yidhahdo. Xaalku waxa weeya waa kaa mansuubkee kor dhaban. Jaa zaydun raakiban, rakibtu lfarasa musrajan, laqiitu Cabdallaahi raakiban. Wuxuu walaa yakuun alxaalu ilaa nakiratan, shuruudday ka mid tahay. Xaalku waxa weya nakirun buu noqdaa, walaa yakunu ila bacda tamaami alkalaam. Ficil iyo faacil, ficil iyo faacil mafcuul markii la qaatay kadib imanaya. Adiga arka mithaalu saas ka wada cadi waaye. Markaa nakira buu noqonaya dee, macrifo markaa maaha. Waa sida u badan xaalka u badan yahay. Halkan walaa yakunu saaxibu alxaali ilaa macrifatan. Saaxibulxaalku waa kan tilmaanta iska lehee la caddaynayo xaaladiisa, waxa weeyaan isagu macrifo ayuunbuu markaa noqonaya. Jaa zaydun, Zayd ma arkaysaa inuu calamihu macrifo u yahay. Rakibtu alfarasa maxaa lagu macrifeeyey? Muxuu macrifo ku noqday? Al buu leeyahay, waynaga macrifo soo marnay. Wahaakada laqiitu Cabdallaahina waa idaafada ayaa lagu waxeeyey. Haddii la idhahdo Cabdallaahi baa ayaa laga xaaliyey, haddii laqiitu ta'deeda laga xaaliye lahdana damiirkaasaa macrifadii ah, oo laqiitu Cabdallaahi baan la kulmay raakiban xaalan ahay, taada laga xaaleeyey, raakiban xaalu Cabdillaahi, Cabdillahi laga xaaleeyey. Kii laga xaaleeyeyba waxa weyan haddii ta'da laga xaaleeyana waxa weye waa Waa macrifo, waxa weeye wuxuu ku macrifay damiirka, haddii Cabdallaahi Allaahida laga xaaleeyana idaafada. Intaasuu marka xaalada kaga baxay. Baabu tamyiiz, tamyiizkiiba u baab yahay. Tamyiizku inteebu muxuu yahay? Tamyiizku macrifadiisu inteebuuse u qaybsamayaa? Atamyiizu luqatan waxaa la yidhahda alfaslu, faslu shayin can ishay, shay shay laga soocay ayaa la yidhahda tamyiizka. Mayaza da'na can ilmaczi, idihii buu waxa weeyaan ka saaray riyihii, waaye yacni idihii iyo riyihii buu kala saaray. Ma arkaysan? Mayaza da'na can ilmaczi, da'ni waa idaha wey, idihii buu ka soocay, macnaha uu ka gaar yeelay can ilmaczi riyihi. Imtiyaaz haddii la waa alinfisaal. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, ay infasiluu, ka soocmoo dhinac uga baxa. Wamtaazu lyowma maanta akhir weeye. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, muminiinta ka soocmaa, infasiluu. Marka dee imtaaza macnaa infasala weye, laakiin mayaza fasala weye, tamyiizan waaye. Laakiin halkan waxaa loo jeedaa xagga istilaaxa naxwiyiinta waxaa loo yaqaanaa tamyiiz huwa alismu, ismi weeyi, almansuubu oo la nasbiyo, almufasiru oo caddeeya, liman bahama ay lima khafiya wixii qarsoonaaday, min addawaati waxaa qarsoonaaday oo min addawaati daatooyin ah. Xagga marka wuxuu leeyahay istilaaxu naxwiyin waxaa la yidhahdaa tamyiizka waa ismi, ficli xaraf midna maaha, almansuub weeye sidii xaalkuba u ahaa, almufasiruna xaaladu la wadaagayahay, almufasiru oo almuwadixu caddeeya, liman bahama limaa khafiya wixii qarsoonaaday, weli xaaladii buu la mid yahay, ma arkaysan? Laakiin waa min addawaati weeyaan isagu, kaasina min alhay-aati buu ahaa, kiina qaabab buu caddaynaya, kana daatada ayuu caddaynaya buu leeyahay. Daato wixii la taaban karaya daata la yidhahdo, xaqiiqatu shay baa daatada la yidhahdo, daatu shay xaqiiqatuhu, shayga dhabnimadiisi xaqiiqadiisa. Haadihi daatu Muxamedin, Muxamed naftiisi wa xaqiiqadiisi wakaa jidhkiisa muuqda. Naxwu qowlika tasababa Zaydun, Zayd baa shubmay, caraqan dhidid buu la shubmay. Watafaqa'a Bakrun, Bakar baa buuxsamay, imtala'a shaxman, waxa weeyaan baruur ayuu la buuxsamay. Wa taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan naf ahaan buu u wanaagsanaaday. Washtaraytu 20, 20 baan iibsaday, ghulaaman oo addoon. Wa malaktu 90, 90 baan mulkiyey, nacjatan oo adhi ah. Wa Zaydun Zayd akramu minka wuu kaa sharaf badan yahay aban xagga aabbannimada. Wa ajmalu minka wuu kaa qurux badan yahay wajhan xagga wejiga. Marka tamyiizku aqsaam buu leeyahay. Marka waxay u qaybayaan culimada waxa weeyaan tamyiizu daati iyo tamyiizu waxa weeyaan nisba loo qaybiya, ama tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu nisba loo qaybiya. Tamyiizu nisba macnaha waxa weeyi waa wixii ama faacil, wixii muxawale faacil asalkiisa u ahaa ama mafcuul ahaa ama mubtada u ahaa. Hadda maalan ta u horeysa waxa weeyaan tasababa Zaydun caraqan, Zayd baa shubmay caraqan, yacni dhidid xaggiisa, min jihati alcaraq. Macnaha shubanka la leeyahay isagii dhidid ahaan buu u shubmay, dhidid badan baa ka yimid marka wey. Asalkiisa waxa dhaha marka muxawalun can ilfaacili weeyaan. Zayd baa shubmay. Marka waxa weya nisbatu waxa weeyaan asabi aw alinsibaab, yani sidee buu u shubmay, qaab nisbada aanaynta ayaa markaa ayuu caddaynaya. Caraqan marka la yidhaahdo nisbadan Zayd loo aaneeyey, tasabubka loo aaneeyey oo an muxuu Zayd la shubmay, weli waa majhuul, lama garanayo.
Waxaan la shubmay waa maxay? Ya marka caraqan marka la dhidid ahaan buu u shubmay, macnaa isagii marka waxa la dhididkiiya markaa shubmay wey. Marka nisbadan loo nisbeeyey tasabubka le Sayd baa shubmaydan loo aaneeye loo nisbeeyey oo majhuulka ahayd oo qarsoonayd ayuu caraqankaasi ayuu de markaa inoo caddeeyey oo wuxuu markaa la shubmay waa caraqan markaa wey. Marka waxa waa xagga nisbada weeye. Nisbada waxaan sayidkan loo nisbeeye leeyahay dee ila Muxamedun qaama Muxamedun qiyaam baa loo nisbeeyey moogta, waxaa loo aaneeyey inuu kacay, taasoo markaa qarsoonayd baa le caraqan wuxuu la shubmay wey. Watafaqa'a Bakrun ay imtala'a baa la tafaqu'aasi wuu buuxsamay oo muxuu la buuxsamay? Ya shaxman baruur buu la buuxsamay. Waa ninka hebel baruur midhan baruur buu la buuxsamay, wuu buuxsamay, muxuu la buuxsamay? Baruur. Xaydna waa la waa baruurtan weeyaan. Marka macnaa nisbatu waxa weeyaan tafaqu'i Bakrin oo majhuul ahayd bay shaxman caddaysay. Taaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Muxuu la wanaagsanaaday? Ma nasabkiisaa wanaagsanay? Ma maalkiisa? Waxa ma caqligiisa? Nafsan, naf ahaan buu wanaagsanaaday. Marka dee nisbadaasi loo nisbeeyey, wanaagga loo nisbeeyey ayay markaa nafsan caddaysay. Ma nasab ahaan buu la wanaagsanaaday? Ma xoog ahaan buu, ma deeqsi ahaan buu la wanaagsanaaday? Muxuu la wanaagsanaaday? Nafsan, naf ahaan. Markaa dabcan dee waad isku dhex jirtaanoo haddaan markaa dee kuwan markaa nisbadii waxaa la markaa tamyiiskaas tamyiiskiisa inuu muxawal yahay inuu hayru muxawal yahay. Kaa nisbada tamyiisu nisba la yidhaahdo ayaa muxawala, ima muxawalin can ilfaacili oo muxawalin can ilmafcuuli bihi oo muxawalun can ilmubtadi'i. Ama faacil ba asalkiisa faacil baha, yani tamyiiskana asalkiisa faacila, faacil ba laga soo wareejiyey, ama asalkiisa mafcuulu bihi baa mafcuulu bihi baa laga soo ayaa laga soo wareejiyey, ama mubtadu asalkiisa. Maala hadda u fiirso, tasababa Zaydun caraqanta waxay dhahdeen asalkiisa faacil buu ahaa oo wuxuu ahaa tasababa caraqu Zaydin. Waxaan shubmay ileen waa dhididki eh. Tasababa caraqu Zaydin, Zayd dhididkiisii baa yaacay ayuu asalkiisa ahaa. Markaasa yidhaha mudaafkii waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Tasababa caraqu Zaydin, caraqii baa meesha laga qaaday. Markaasaa waxa weeyaan faacil baa markaa laga dhigay Zaydkii, waxaa laga dhigay tasababa caraqu Zaydin, caraqii marka halkaa laga qaaday Zayd oo mudaaf ilayhi baa faacil laga dhigay. Tasababa Zaydu, haddana caraqii, uma jia waxa weeye almudaaf baa la keenay litamyiiz baa loo keenay, fasaara caraqa. Wahaakada tafaqa'a shaxmu Bakrin buu ahaa, tafaqa'a shaxmu Bakrin. Markaasaa waxa weeyaan shaxmigii baa meeshii laga gooyey, mudaaf ilayhigii Bakar ahaa baa halkiisii faacilka la keenay, tafaqa'a Bakrun buu noqday. Uma jii'a almudaafu litamyiiz fajaa markaas fasaara wuxuu noqday tafaqa'a Bakrun shaxma. Wahaakada taaba Muxamedun waa lamid, taaba nafsu Muxamedin, nafsigii baa meesha laga qaaday, Muxamed baa faacil laga dhigay, kadibna nafsii baa jia waxay almudaafu ilayhi litamyiiz. Iyo inuu muxawalun cala mafcuuli biha uu yahay. Wafajarna alarda cuyuunan, mithaalka hal inooma yaalo. Wafajarna alarda, dhulkii baanu burqinay, waanu dhulkii baanu ayaanu dhalaalnay. Wafajarna alarda cuyuunan, ilo ma arkaysaan? Wafajarna alarda cuyuunan, fajarnaa cuyuuna alardi bay habeen iyagana yidhahdaan. Macnaha lagugu fahamsiinayaa dee qur-aanku saa ma ahayne, laakiin macna ahaanta wafajarnaa cuyuuna alardi ayay ahayd. Cuyuunan baa meeshii laga xadfay, alardadii baa halkii cuyuun la keenay oo mafcuulu bihi laga dhigo. Wafajara alarda uma jiia tamyiizu oo waxa weeyaan ahayd waxa weeyaan wafajarna alarda cuyuuna, cuyuunantii baa ayaa la keenay litamyiiz. Wafajarna alarda cuyuunan asalkeedi waxa loo muxawalun can ilmafcuuli, iyo in markaa laga keeno Waxa weeyaan mubtada laga keeno oo hadda isagoo halkan aan inagu mithaalin. Ana akharu minka maalan, ana akharu minka maalan, anigaa kaa maal badan. Ana akharu minka, waan kaa badanahay. Maxaan kaaga badanahay? Maalan. Waaye maali akharu min maalika bay ahayd bay dhahan. Maali akharu min maalik, maalintaas markuu mubtada ahayd. Kaadu waxaa la yidhahdaa muxawal baa la yidhaahdaa, waana waxa weya tamyiizu nisba la yidhahdaa isaga. Waxaa kaloo markaa inoo soo harhaya waxa la yidhaahdo waxa weeyaan inuu markaa qaybta labaad marka waxa la yidhahdaa tamyiiz lmufrad baa la yidhahdaa. Kan tamyiiz ljumlana waa la yidhaahdaa, tamyiizu nisbana waa la yidhahdaa. Waa jumla waad arka ficil iyo faacil, mubtada iyo khabar, ficil iyo faacil mafcuul. Tamyiizu nisbana waa la, tamyiizu jumlana waa la yidhahdaa. Qaybta kale waxa la tamyiiz lmufrad baa la yidhahdaa ama tamyiizu dhaata la yidhahdaa, oo daata ayuu markaa ayuu caddaynaya, yani wax la taaban karo daata waynu arki doonaa. Waaye tamyiiz mufradna waa la dhaha, jumlo maahae waa mufrad. Maalan u fiirsa hadda, washtaraytu, markaa kaasi ama cadad buu ka daba dhacaya, ama wasni buu ka daba dhacaya, ama kayl wax lamiisuu ka daba dhacaya. Ma arkaysaan? Markaan ishtaraytu 20 uu inoo mithaaliyey, washtaraytu 20, 20 baan iibsaday. Maxay 20kani yihiin? Ghulaaman oo ghulaam, addoon, ghulaaman oo addoon, addoommo ah. Marka ghulaamantaasi cishriinkaasi bay tamyiizinaysa, oo 20kani muxuu yahay? Ma 20 kitaabba, ma 20 qalanba, ma 20 shaadhba, ma 20 muxuu yahay? Ghulaaman waa daata weyn, daata wixii la taaban karaa la ma arkaysa? Waaye la arki karaa ama la qaban karaa ama ayaa la daata la yidhaha. Kana markaa tamyiizulcadad baa la yidhaha, wuxuu ka dhacay, wuxuu ka daba dhacay bacda alcadad. Waaye ishtaraytu 20 ghulaam. Waxaa ka mid ayana wamalaktu 90 baan ayaan mulkiyey, 90 nacjatan. 90kaasi wuxuu yahay ayuu caddaynaya, cadad buu ka daba dhacay, nacjatan oo adhi ah. Halka wuxuu inoo soo dhexgeliyey marka kaasi muxuu ahaa? Waa kii cadad ka daba dhacay. Hadduu wasni ka daba dhaco ama kayl ka daba dhacana, isaguna tamyiizulmufrad baa la idhahda. Haddaa tira cindii waxa weeyaan kiila weyni, 2 kiilo baan haystaa, oo labada kiilo maxay yihiin? Waaye dee casalan baad marka odhanaysa, ama simnan subag baad odhanaysa, muxuu baad odhan dee, ama arusan baad odhan, soo maa? 2 kiilo baan iibsaday amaan haystaa, labada kiilo waa maxay? Waa malab wey, casalan. Wuxuu ka daba dhacay marka waxa weeyaan wasan buu ka daba dhacay, wasan buu ka daba dhacay. Hadduu markaa wax la miisa u yahayna waa miisaankii, hadduu wax la miisa u yahayna waa lamid. Cindii waxa weeyaan waxaa tidhi waxa weeyaan cindii qafiizani baa un ama kiish ama waxa laga yeela baa la yidhaha, ma garanaysa? Oo waxaa tidhi kiish baan haystaa, oo kiishkaasi muxuu yahay? Dee bariisa. Marka hadduu cadad ka daba dhaco ama wasni ka daba dhaco wax la miisaamayo, ama kayl aw ka daba dhaco, isaguna waxaa la yidhaha tamyiizu mufrad ama tamyiizu daata la yidhahda. Walidaalika yani xataa qur-aanka waad ku arki doontaan waxyaalaha markaa dee masaaxada iyo wixii ama la taakinayo ama la xusulinayo ama dee la tallaabsanayo, isaguna nooc masaaxa la dhawa, waxa la mitirinayo wey. Kaasina markaa isaguna lamid noqo. Haddaad tidhaha waxa weeyaan waxaan haystaa waxa weeyaan shibran baa ayaan haystaa, cindii shibrun, oo shibrigaasi markaa muxuu yahay? Ardan baad leedahay, yani shibri, yani taako ama diraacan baan haystaa ama wixii lamida oo markaa dhul ah, ardan. Markaa isku soo xoraya marka hore tamyiiska laba waxaa loo qaybiya, laba loo qaybiya.
Tamyiizu nisba ama tamyiizu ljumla waa isku mid wey, iyo tamyiizu lmufrad ya ayaa loo qaybinaya. Tamyiiz lmufrad kii markaa aynu soo sheegnay, marka macnaha waa ka muxawalka la idhahdo. Si kale haddaan idhahdo, laba loo qaybiyaado tamyiizku muxawal mid meel laga keenay iyo hayru muxawalin. Muxawalkaasi wixii meel laga keenay ayaa markaa waxaa la yidhaha tamyiiz aljumla ama tamyiiz nisba. Tasababa zaydun caraqan, watafaqaa bakrun shaxman, wadaaba muxamadu nafsan, iyo wazaydun akramu minka aban waajmalu minka wajhantan oo hadda xagga sheekhu dambe mariyey. Kuwa waxa la tamyiiz aljumla la yidhahda, muxawal baa la yidhahda, waana tamyiiz jumla la yidhahda ama tamyiizu nisba la yidhahda. Hayru muxawalka midaan meel laga keenin waxaa la yidhahda tamyiizu almufrad baa la yidhahdaa ama tamyiizu daata la yidhahda. Oo waxaana u caddaynaya waxa waa daato ama shay mufrad oo aan jumlad ahayn oo ficil iyo faacil mubtadi khabar midaan ahayn. Halkan mar sheekhu yihi wazaydun akramu minka, Zayd baa kaa maamuus badan aban xagga aabbanimada, wa ajmalu minka kaa qurux badan wejhan xagga wejiga. Isaga wuxuu raacayaa kaa muxawalka aynu soo sheegnay, kaa muxawalka ayuu raacaya. Mubtada ayaa laga soo xawilay oo waxaa la odhanaya zaydun akramu minka aban, abu muxamadin akramu minka, wa wajhu muxamadin ajmalu minka. Kadib markaa dee waxa weeyaan ayaa haddana dib loo keenayaa, tamyiiz ahaan loogu keenaya. Asalkii hore waxaa la yidhahdaa abantaa iyo wajantaa waxaa laga soo wareejiyey mubtade, oo zaydun akramu minka wuxuu ahaa abu zaydin akramu minka. Kadibaa abana tamyiiz laga dhigo la keenay. Waxaa la odhanayaa wawajhu waajmalu minka, wawajhu zaydin ajmalu minka. Kadib baa wajhan tamyiiz markaa loo keenaya. Waxaa kaloo markaa sheekhu le walaa yakuunu ma ahaado ilaa nakirata, nakira mooya, tamyiizku nakiru mu noqonaya. Dhammaan wada eeg markaasi: caraqan, shaxman, nafsan, ghulaaman, nacjatan, aban, wajhan. Ma arkaysaan? Waa wada nakiro weeye, macrif shuqulkuma leh. Walaa yakuunu ilaa nakiratan, walaa yakuunu tamyiizku ma ahaado ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamkii intii au dhammaaday kadib mooyaane, oo ficil iyo faacilkii intii au qaatay ama ficil iyo faacil iyo mafcuulkiisii ama mubtadihii iyo khabarkii intuu qaatay kadib uunbuu imanayaa tamyiizka. Dhammaan miisaaladeenna au inoo miisaaliyey waad wada arkaysaan. Walaa yakuunu ilaa nakiratan, nakira mooy wax kala ma noqdo. Walaa yakuunu ma noqdo tamyiizku ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamkii intaa u dhammaaday kadib mooyaane. Kolley waxaan dareemayaa inuu dee dadka cusub ku yar adag yahay. Waa afar, waa ajruumiga markaynu eegno waa shan sadaro, waa shan sadar weeye, oo weliba shanta sadar dee waaba ka yaraanaya int sidoo aniga igu sadriyey. Shan sadar wax yar soo maaha. Shan sadar oo cashar laga dhigay miyaanay casharkii waa la yariyey soo maaha? Waa qof la yidhi cantugo qura ku qaday la yidhaha soo maaha? Mise way? Laakiin hilibka hadduu adigu yahay wax weyn oo aan afku aanad mar qura wada liqi karaynin. Halkani waxa ku xiga baab alistinaa, baab wuu adag yahay isaguna marka laga qofka dee bilowgiisa, ama runtii waa baab yar u baahan isagana, laakiin bal waan waxay leeyihiin dee kutubtan horaa loo dhammaynayaa. Haddaynu markaa waxa weeye bal weynu insha allahu ilahay noo fuday waan isku dayeynaa. Baab alistinaa. وxروف الاستثناء ثمانية وهي إلا وغير وسوى وصوا وسواء وخلا وعدا وحاشا. Hada baabu اlistithnaa'i, kani istithnaha soo reebidda baabkiisii wey. Alistithnaau luqatan waxa la alikhraaju waaye, saarid weeye, wax shay shay laga saarayo waaye baa luq ahaan marka la idhahdo. Laakiin istilaaxa waxaa la idhahdaa waxa weeyaan alikhraaju biilaa aw biixdaa akhawaatiha.
Lima lowlaahu lakaana min alkalaami asaabiq. Istithnaa sida shay dee shay laga soocay oo laga bixiyey weeyaan. Waay, luqada kaasaa la yidhahdaa alikhraaju mutlaqan. Laakiin halka inaga baabkeenan naxwada waxaa loo yaqaanaa waxa weyaan istithna, waxa la alikhraaju biilaa aw biixdaa akhawaatiha lima lowlaahu lakaana daakhilan ama lakaana min alkalaami asaabiq. U fiirsada, insha Allah waan idin misaalin doonaa. Halkan markaa waxaa jira waxa la yidhahda almustathnaa, wax la soo reebayo, almustathnaa minhu, wax laga soo reebayo xaggiisa. Adaat istinaa, qalab loo adeegsanayo wax soo reebaya, qalabkii yani loo adeegsanay waxaan mustanahan kan laga soo reebayo, mustathnaa minhuga wixii loo adeegsanayo waxa adawaat listinaa baa la yidhahda. Maalan haddaan idhaahno mithla uu inoo keeni doono, qaama alqowmu ilaa zaydan, dadkii qoomkii way kaceen Zayd mooyaane. Ya xadara dulaabu ilaa caliyan, ardaydii way timid Cali mooyaane. Marka ma arkaysaan hunaa yani waxa jira waxa mustathnaa la lasoo reebay oo waxa ilaada waxa weeyaan ku xiga. Marka weeyaan xadara dulaabu, xadara dulaabu ilaa caliyan. Marka aulaabu caligaasaa mustathnaa ah oo waa la soo reebay, oo maaragtay dee ardaydii xuduurkeedii imaatinkeedii isaga waa laga soo reebay oo ma imanin, ilaa baana loo adeegsaday oo adaadkii ilaa buu noqday. Aulaabuna waxaa la yidhahdaa almustathnaa minhu, waa kuwa ka isaga laga soo saaray, waa ardaydii oo isagu ma imanine ardaydii baa timid, isaga waa laga soo saaray, ma iman baa leeyahy. Xadara ulaabu ilaa caliyan, ma arkaysaan? Caligaa mustathnaa la yidhaahdaayo waxa weeyaan waxaa laga soo ardayda xuduurkeeda imaatinkeedii baa laga soo ayaa laga bixiyey, ilaa baana loo adeegsaday. Ya haddaa aanay markaa ilaa aanay jirteen, waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan lakana min alkalaami asaabiq, lianna caliyan mina adulaab buu ka mid yahay, Caliga ardaydii buu ka mid yahay. Haddaan ilaa la odhan lahayn dee ardayda buu ka mid ahaa, laakiin maadaama aanu imanin baa ilaa loo adeegsaday. Marka waxa weeyaan ilaadan waxaa ka dambeeya waxa la mustathnaa la yidhaahdaa, waxaa ka horeeyana almustathnaa minhu baa la yidhahda, waa kii laga soo bixiyey oo xadara ulaabu ilaa caliyan markaynu markaan idhahno. Marka ilaada waxaa ka horeeya mustathnaa minhu baa la yidhahda, waxaa ka dambeeya adaadkan. Adaadku ilaada qura mahe, qalab weeyaan loo adeegsay, ilaa bay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa waxa weye waxaa ka dambe mustathnaa la yidhahda. Adawaadku markaa isaga sheekhu inoo sheegi doono kuwa kade siwan iyo waxa weeyaan siwan iyo sawaaun iyo kuwa inoo tirin doono, xaashaa iyo cadaa iyo khala iyo cadaa. Adaat listithnaayna markaa wuu inooga warrami doonaa. Hadda marka uu halkan ina odhan doonaa, u fiirsada, waaba ka uu inoo tiriyey wa xuruuf alistinaa, waa adawaat listithnaagi. Istithnaha xuruuftiisii wuxuu u jeedaa adawaadkeedii. Amaaniyatun waa sideed weeyaan, wahiya ilaa weeyi, wagayrun weeyi, wa siwan weeyi, wa suwan weeyi, wa sawaaun weeyi, wa khalaa weeyi, wa cadaa weeyi, wa xaashaa weeyaan. Adawaadkan adawaat listithnaain la yidhaahdo ba iyagu markaa dee iyaguna markaa qaybsamo ilaa afar bay u qaybsamaan. Waxaanan jeclay berri insha Allah in casharka ka dhigo, waayo isaga qudhiisa uu xogay adayg buu macnaha ardayga markuu kow yahay uu ku adkaanaya. Waxaa la yidhahda adawaadka adawaat listinaa waxaa la yidhaahdo ayaa waxay u qaybsamaan afar bay u qaybsamaa, ayay u qaybsanaadaan. Afartaa mid buuna inoo sheegine. Waxaa la maa huwa xarfun biitifaaqin, wax isagu xaraf ah oo laysku waafaqsanyayo xarafnimadiisa, ficilna maaha, ismina maaha, waa ilaa weeyaan, ilaa waa xaraf weeyaan, iyadu xarfu istinaa baa la yidhi. Wamaa huwa ismun biitifaaqin, wax isagu ismiya isminimadeeda laysu waafaqsan yahay.
Waana waxa weeyaan hayru, hayrun, wa siwan, wa suwan, wa sawaaun. Iyagu xaraf maaha, ficilna maaha, waa asmaa weeyaan. Afartaas hayrun iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Wuxuu markaa sheekhu aanu noo sheegin wamaa huwa ficlun biitifaaqin, waxa isagu ficila ficilnimada laysku waafaqsan yahay, wahuwa laysa walaa yakuunu, laysa iyo laa yakuunu weeyaan. Qaama alqowmu laysa waxay muxamadan walaa yakuunu muxamadan, labada inoomuu sheegin, iyagu waa ficil biitifaaqin. Laakiin halkan wuxuu inoo sheegay ma huwa xarfun biitifaaqin, wama huwa ismu biitifaaqin, wama huwa mutaradidun bayna alxarfiyati waalismiyati. Waxa isagoo labada u dhexeeyo marna xaraf noqda, marna maxay noqda, waxa weeyaan ismi noqda. Waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waynu laqbayn doonaaye, iyaga waxa ka dambeeya marna waa la nasbiya, marna waa la jaraa, waa la hoos dhaba. Haddii waxa ka dambeeya la nasbiyo oo nidha qaama alqowmu, qoomkiibaa kacay, khalaa zaydan wacadaa zaydan waxaashaa zaydan, iyagu ay ka soo harsan yihiin bay noqonaysaa. Ma arkaysaa? Marka waxau noqonayaa waxa weeyaan ficil bay noqonayaan, oo shaygana mafcuulnin baa lagu nasbiyey. Haddii laakiin la hoos dhao la yidhahdo waxa weeyaan qaama alqowmu khalaa zaydin wacadaa zaydin waxaashaa zaydin, haddii la yidhaahdo waxa weeyaan markaa waxay noqonayaan xaraf bay noqonayaan. Ama iyo kuwani hayrun iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun tan ad arkaysaan, waxa weeyaan iyagu isnimadooda la isku raacsan yahay, xarafna maaha, ficilna maaha. Waxa iyaga ka dambeeye mustasnahana waa la hoos dhabaa, waa iyaga marka halkii mustasnaha gelaya oo waxa ka dambeeya mudaaf ilayhi buu noqonaya. Qaama alqowmu hayra zaydin, ma arkaysan? Qaama alqowmu qoomkiibaa kacay, hayra zaydin, zayd waxaan ahayn, wa siwa zaydin, wa suwa zaydin, wa sawaaun zaydin waxaan ahayn, oo marka iskusi baa laga laqbaynaya. Marka hayr iyo intan siwan iyo suwan iyo sawaauntu waxay mudaaf bay noqonayaan, halkii ilaaday taagan yihiin oo wixii mustasnaha ilaada ka dambeeya la siinayaba iyaga la siinaya. Ama waxaa ka dambeeya majruur buu noqonaya bilidaafati, ma arkaysan? Laakiin khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaa ka dambeeya in la nasbiyo, waa ficil bay markaa noqonayaan, faacilkiina wuu qadarnaanaya, iyo in markaa la hoos dhabo xaraf bay markaa noqonaya. Xaqiiqatan marka la eego waxa weeye warku markaa wuu badan yahay, weliba sheekha hadda matniganaba ayaaba cajiib. Falmustathnaa bilaa yunsabu in kaana alkalaamu taaman muujaban. Taam maxaa la ydhaha, muujabna maxaa la ydhaa? Ya waaye war baa meeshaa ku jire. Beri insha allahu tacala haddii ilaah yidhaahdo ayaynu si fiican u bilaabaynaa, baabkaana ka badin mayno mustathnahaas, waayo waa dee baabab iska adag, bal inaynu fahamnaynu isku dayi doonaa inta Ilaahay naga fahamsiiyo. Waan isku dayay in maaragtay insha allahu tacaala tamyiiskaasi ha idin jooga maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, nastaqfiruka natuub ilayk.